Cudurka coronaviruska oo fara ba'an ku haya dowlado badan oo caalamka ah, islamarkaana si dhib yar ku faafaya, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabooyin looga hortagayo cudurkaasi si uusan ugu faafin dalkeenna, iyadoo diyaarisay wax walba oo laga maarmaan u ah ka hortagga cudurkaasi. Haddaba innagoo arrintaasi ka duulaynaa ayaan waxaan maanta booqannay xarumaha warbaahinta qaranka iyo kuwa madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada tan Muqdisho, innagoo u kuurgalnay sidaa ay uga qayb qaadanayaan ka hortagga cudurkaasi dilaaga ah ee coronavirus loo yaqaano. Waxayna si isku mid ah u muujiyeen sida ay wax walba uga horumarinayaan wacyigelinta bulshada ee dhinaca coronaviruska. Xasan Cali Geesey oo ah agaasimaha telefishinka iyo raadiyaha Dalsan ayaa sheegay in ay qayb wax ku ool ah ka qaataan ololaha ay dowladdu garwadeenka ka tahay ee bulshada looga wacyigelinayo cudurkani dilaaga ah ee coronaviruska loo yaqaano ama COVID-19.
Cudurkan dhibaatada ba'an ku haya dunida, Soomaaliya runtii hadda inkastoo dalalka yasiran ay ku jirto, haddana inkastoo uu yimid in dadka mar walbaba fahamkooda kor loo qaado. Waxaan aada ugu dadaalnaa sidoo kale macluumaadka cudurka inaan dhegeystayaasheena iyo daawadayaasheena gaarsiino sida uu dunida sida deg deg ah ugu faafayo, annagoo update badan ka siinayna hadda subax walbaba iyo habeen walba meesha uu ku waabariistay iyo meesha lagu kala tagaba cudurkaas. Adduunyadana hadda runtii warbaahinta caalamiga markaad daawato xitaa hadda waxa keliyahoo laga sheekeynayo waa uun coronavirus iyo updatekiisa ugu dambeeyey. Annaga runtii waa sii wadi doonaa fariimaha iyo masajyada dadka aan ku wacyigelinayno. Waxaan sameynay sheekooyin badan oo ku saabsan sidoo kale ganacsatada inay iyagoo ka faa'iideysanaya fursaddan in aan la raqiisin, la raqiisiyo badeecooyinka oo aan lagu qaaliyin shacabka Soomaaliyeed. Mar walbaba runtii waxaan garab taagannahay shacabkeenna iyo dadkeenna sidii cudurkan looga hortegi lahaa. Soomaaliya waa ognahay tabarteeda iyo meesha ay joogto, in maanta dowladihii adduunka ugu waaweynaa ayaa ka qaylinaya dhibaatada cudurkan. Marka annaga oo og adeegyada caafimaad meesha aan dunida kaga jirno, waxaa keliya maanta runtii aan kari karno waxay tahay inaan dadkeena ka wacyigelinno, u sheegno halista iyo khatarta cudurkan. Annagana waxaan nahay Soomaali maaragtay warbaahinteeda inay qayb ka qaadatona waa ku baaqayaa.
Sidoo kale agaasimaha idaacadda Kulmiye Burhaan Diini Faarax ayaa tilmaamay in idaacadda Kulmiye ay mudnaanta siinayso wacyigelinta bulshada si looga badbaadiyo cudurkan halista ah.
Annagu haddaan nahay Radio Kulmiye oo ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee waddanka ka jirta, sideenaba shaqo maalmeedkeena waxaa ka mid ah inaan dadkan wacyigelino ama sameyno fariimo wacyigelina oo dadka aan kula hadalno una sheegno waxa dantooda ah, ka sokow wararka iyo barnaamijyada maalin kasta aanu sheegno. Xaaladdan oo kale markay taagan tahana maba kusii jirto, waddankii iyo adduunkii ayaa wuxuu galay xaalad kale iyo marxalad kale oo galay, iyo Ilaahay hanaga hayaan leenahay xanuunkan adduunyada uun hadda qalqalka geliyey, dalkanana soo gaaray. Innaga marka doorka aan ka ciyaarno waxa weeye, horta mar kasta waxaanu ka ciyaaraa door ah dadkeenana wacyigelino si aan u helno mar kasta bulsho caafimaad qabta. Fariimo ayaan hadda ka sameyn annagu oo iskeen ah, oo hadda waqtiga ugu badan idaacadda ka baxda, 19-ka saacadood hawada ay ku jirto, waqtiga ugu badan ka baxda oo kooban, oo aan dadka uga digayno inay ku baraarugaan halista uu leeyahay xanuunkan adduunyada kusoo kordhay hadda.
Haddaba haddii warbaahinta madaxa bannaan ay qaateen tallaabooyinkaasi, su-aasha la isweydiin karo ayaa ah madaxda warbaahinta qaranka iyana dhinacooda tallaabo noocee ah ayay qaateen si looga hortago cudurkaasi? Cabdishakuur Cali Axmed oo ah tifaftiraha Radio Muqdisho ayaan su-aashaasi hordhignay.
Waxaa sameynay isbeddel dhinaca jadwalka ah iyo barnaamijyadii ka baxayay warbaahinta, gaar ahaan raadiyaha iyo telefishinka qaranka. Marka waxaana ula jeednay oo wax ugu muhiimsan aan doonayna ay tahay in dadka Soomaaliyeed oo wacyigooda marka laga hadlayo faafidda coronavirus ama COVID-19 ay tahay mid aada u liidata, oo dadka iyadoo dowladda amar ay soo saartay aanan lagu yareynayo meelaha la isugu tago, lagu yareynayo khatarta coronavirus iyo in Sidoo kale nadaafadda lagu xoojinayo in weli dadka aanay ku baraarugsaneyn ayaanu waxaanu sameynay. Marka in barnaamijyadeena oo dhan 90% wax ka badan ay noqdaan iyo wararkeena kuwa ka hadlaya halista COVID-19. Marka barnaamijyo badan aan hadda bilownay oo si toos oga baxaya telefishinka iyo raadiyaha. Waxaan bilownay wararkeena in dhammaantood ama intooda badan baan ku qaadano COVID-19.
Arrimahan lagu horumarinayo wacyigelinta bulshada ayaa imaanaysa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay toddobaad ka hor joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa kadib markii dalka laga helay muwaadiniin qaba cudurkaasi oo dowladdu karantiishay. Wixii xilligaasi ka dambeeyana dowladdu waxa ay qaaday tallaabooyin kala duwan oo bulshada looga wacyigelinayo waxyeelada cudurkaasi dilaaga ah ee kusii faafaya caalamka oo dhan ee coronavirus. Mawlid Maxamed Sabriye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.